Duqa degmada Jowhar Saalax Muude Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kaga hadlay bilic soo celinta degmada Jowhar. Saalax Muude Cali ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada reer Jowhar ay ku dadaalaan nadaafadda si looga badbaado cudurrada ka dhashta nadaafad darrada.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo nadaafadda. Sidaan ognahay, xilliyada wakhtigan oo kale waxaa noo bilaabanaya roobkii. Mar haddii uu roobku bilaabanayo, waxaa la rabaa in aan dadaal badan aan samayno oo xagga nadaafadda ah. Nadaafadda waa shay qaali ah, waa shay muhiim ah. Qof waliba oo bani aadam ahna waxaa laga doonayaa inuu nadaafadda sida ay tahay uu uga soo baxo. Waxaan rabaa in laga qayb qaato maalmahan si degdeg ah oo dhaqsi ah loo qaado waddooyinka wasaqda taal oo dhan. Waxaa laga rabaa qof waliba inuu gurigiisa deerarkiisa oo idil u nadiifiyo si loo helo nadaafad guud, sababtoo ah waxaad og tihiin magaalada Tan Jowhar in haddii uu roob da'o ay tahay dhoobey, islamarkaasina aan la qaadi karin qashinka. Marka waa in loo diyaargaroobaa nadaafadda, si xawli ah loo qabtaa, lana geeyaa qashinka meesha loogu talagalay ee dadka dhan ay wada geeyaan. Ku dadaal inaad nadaafadda aad ka shaqayso gurigaaga. Waxaa la rabaa qof waliba oo bini aadam ah. Waxaa la yidhahdaa, sidee baa marka dhammaan looga wada qayb qaadan karaa? Waxaa looga qayb qaadan karaa adiga gurigaaga keliya ka adkow. Gurigaaga haddaad ka adkaato, guri kasta qof walba uu leeyahay, meeshaas dhan waxay noqonaysaa nadaafad. Ogow, qayladaa kugu badatay, deriskaagaa kaa qaylinaya, bulaacadaad ku wadda ka daa. Dadaal badan ayaa loo baahan yahay. Xaalku waxa waaye maalmahan roob ayaa nagu soo wajahan, waa inaan markii tawsiyada iyo dardaaranka aan qaadanaa, dadaal badan aan samaynaa.
Gudoomiyaha ayaan wax ka weydiinay kan maamul ahaan in ay u diyaarsheen bulshada goobo loogu talagalay in qashinka lagu qubo.
Goobo cayiman way leedahay. Maalin hore telefishinno badan ayaa noo yimi oo tegay oo aan geynay halka lagu shubayo. Dadku way ka wada dharagsan yihiin. Waxa keliya oo loo baahan yahay waxa waaye qof waliba inuu gurigiisa nadaafiyo, ilmihiisana uu magaciisii wasaqdoodii u asturo intaa un waa.
Si kastaba, hadalka duqa degmada Jowhar Saalax Muudi Cali ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili maalmo uun ay ka harsan tahay curashada xili sanadeedka roobka gu'ga. Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.